شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله kula soo saaro maca النبيين والصديقين والشهداء والصالxiina وxasuna أولئika rafiiqa. Sheikhuna alfaadil, waxa gabar ayaa iyaduna ku xigta ila talida labaad. Waxa ay leedahay sheikhuna alfaadil, waxaan ahay gabar yar oo hadda dhamaysay jaamacaddii, waxaan u holladay inaan guursado. Wiil ayaan heshiinay, wiilkiina waxaan ku qanci waayey hooyaday iyo aabahay ayay leedahay. Aniguna taladoodii waan qaatay oo waan iska dhaafay. Wiil kale ayaan hadda isla soconnaa, waanan heshiinay oo isagana inaan isguursanaan rajaynayaa. Waxaanan jeclahay in shuruudihii ay igu xireen wiilkaanu buuxin doono oo aabbihii hooyo ay raalli ka noqon doonaan. Waxaase hortaagan ayay leedahay sheikhuna alfaadil arrin wiilkii hore ee aan isla socon jirnay ee aan xiriirkiisa joojiyey ayaan mar walba waxaan dhihi jiray waa igu ballan, aniga adigu waanan isguursanaynaa, waana waktiga waa isla dhamaysanaynaa, waanan isdhexlaynaa, sidaas ayaan dhihi jiray ayay tiri. Marka ballantii aan yarkii ka qaaday ayaa waxay leedahay utun igu noqotay oo meel aan uga baxana aana waana ka baxay. Mar walbana waxay tiri waa wiilkii ayaa ii sawiran iyo ballantii aan ka galay oo waxaan isleeyahay ama dembi gashay oo qof dembile ah ayaan dareemaya ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhani su'aasheedu waxay wakiil ka tahay gabdho yaryar oo aad u fara badan oo intay ballan galaan oo ama wiilal aad u fara badan oo ballan gala, gabdhaha laakiin u badan in badan inay gabdhuhu ballanka ay ka baxaan. Wiilashuna ayaga laftooda tiro yar ma aha. Markaad la sheekaysato intuu gabadh la sheekaystay oo hunguriga ka soo riday oo uu yidhi waan ku casaynoo waan ku kalaraynoo bunni baan kaa dhigayaa, kadibna uu ileen saddex kaluuba la sheekaysanayaa. Allahu akbar. Ballantu waa shay weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War ballanta ilaaliya. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq. Ilaahay waa ammaanay kuwa ballanta oofiya. Ballanta oo laga baxana waa calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta. Nifaaqa camaliga ah markaan ka hadlayo ma aha nifaaqa ictiqaadiga ah. Nabigu sala allahu alay wasalam waa mid kale, calaamatu almunaafiqi halaatha, riwaayo kale arbac, idaa xaddata kadab wa idaa wacada akhlaf. Haddii uu ballan kula galo ballankiibuu kaaga baxayaa. Waxaan kula talinayaa gabadha muslimadda iyo wiilasha bartay inay ballanta gabdhaha oga baxaan iyo gabdhaha bartay inay wiilasha ballanta oga baxaan, ayadoo wax sababayo sharci ah oo qofkan uu ballantan oga baxayay ayna jirin. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waana midda keentay inay gabdho badan isoo weydiiyaan. Runtii markaan idiin sheego, ila talidaan inta badan aan asbuuci mar gallo, waxaa ka badan ila talida yawmiyanna soo marta ee culummada Oroba khaasatan iyo Ameerika jooga soo marta, ee telefoonka leh, ee Facebookka qaybihiisa kale leh, ee feebaryada kale leh, feebarka iyo waxa la isticmaalayo oo dhan, intaas oo dhan su'aalaha culummada lagu weydiinayaay. In badanoo kamida waxaa ka mid a, in badan waxaa ka mid a, sheekhow wiil baan la socon jiray, ballan baan u qaaday, ballankii baan ka baxay, wiil kalaan guursaday, dhashiba waa iskala ahay. Ee sheekhow ma ninkii horaa i cuquubeeyey? Sheekhow nin baan la socon jiray, wiil dhallinyaro ah baan qalbiga i gashaday, anigana waxaan dhihi jiray aduun baan isla dhiman doonnaa, kadibna si tartiibaan ballanta oga baxay. Sheekhow guuroo dhanba waan ku soo, nin kastaba markaan guurso dhahay waan ka boodaa, waraabu ii noqdaa, waan ka cararaa. Sheekhow sidan, sheekhow sidan, yacni ninba jin baa igu dhacay, waxbaa iga qaylaya, il baa igu dhacday, ninka war heedhaha waxan arlada ka badan. Mid ka calaacalaysa maxaa la yidhaha dhashi, iyo mid ka calaacalaysaba guurkiiba, ninkii markaan guursan dhahaba balaayo unbaa iga hor istaagaysa, iyo mid maxaa la yidhahdaa dhahdaa jin baa igalayoo il baa igu dhacdayoo ayada dhanba mataqaana dhinaca. Waxaasoo dhan inta badani waxaa keena war bal qof muslimaad ballan ka qaadaysaa soo ma ogid.
Oo aad hunguriga ka soo ridaysaa, soo ma ogid? Allah laga baqo subxaana wa tacaala. Oo ninka haddaadan guursanayn been ha u sheegin, laakiin hadday dhacdo inay wax sharci oo macquula timaaddo oo haddee ninkii uu diintii ku xumaado oo ama asagu uu akhlaaqiyaadkiisi kale aad u bogi weydo, cidna kugu qasbi mayso. Si sharaf leh oo wanaagsan oogu sheeg cillada aad u daynayso. Walaalow, diintii baad ku wanaagsanaan weyday. Walaalow, arrintaasaan kugu arkay. Waxaan ku arkay adigoo waxaa cunaya, adigoo waxaa isticmaalaya, adigoo dadka aan wanwanaagsanayn la socda, adiga oo sidaa iyo sidaa ah, adigoo ribo la tacaamulayo, ribo cunaya, adiga oo nooc ha cillo u samee. Cilladaa waa cillo sharci ah oo marka aad ooga tegi karto. Intaa waa waano guud oo gabdhahayga iyo wiilashayda yaryarka ah ee intay 100 dhalinyaro isku wada shukaansadaan oo mid walba maxalay indhahaygaan saaray gabadh 7 nin isku shukaansanaysa. Hadda waa 7 nin. Midkan bay baarkinka gelin, kanay baarkin kala gelin, midkanay Facebook kula sheekaysan, midkan telefoon buu ku jiraa. Kadib ba waxay leedahay intaasoo nin. War hadde intanoo nin soo cuquubo ma leh oo mid walba qalbiga adig ku gashaday oo mid walba caawa aad u sheekaynayso, adiga laftaada meeqa ayay akhlaaqiyaadkaadu dhaawacmaysaa. Allah laga baqo. Gabdhahan ayaa lagu ciyaarin, wiilashana gabdhow idinkuna wiilasha ha ku ciyaarina. Yaana been laysu sheegin, yaana ballan la iskaga bixin aan lahayn sabab sharci ah. Ama gabadhan su'aasheedu, Ilaahay tala saaro, adkaartana badi, adkaartana aqrisa in fara badan, asagiina icafi dhe. Haddana maxaa la yidhahdaa, maadaama ood ka soo tagtay waxaa weeyaan guurkaagan dambe intaad ku dhista kalsooni, adkaartana aqriso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Asagii haddaad leedahay qalbigiisa waxbaa weli ku jirana, isoo cafidhe. Gabdho badanna arrintaa waan ka caawinay runtii. Markii ay wiilkii ay raadiyeen oo uu cafiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii waa dejiyey. Marka gabdhow, arrintaa waan idinkaga digayaa, wiilashow arrintaa waan idinkaga digayaa. Ballanka yaan la gelin. Ballanku waa diin, ballanku waa muhiim. Ballanka bixiddana cuquubo ayaa ka dhalata. Bal waxa ay ku soo cuquubada soo degdegta adduunyada waxaa ka mid a ballanka oo laga baxo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhallinyaradeenna noo wanaajiyo oo noo hagaajiyo, kana dhigo kuwa ballanta iyo cuhuudda oofiya subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى حكو بركيو. الله سبحانه وتعالى qoysaskaaga ha ka dhigo ahlu janno, awlaadaadana awlaaddii ambiyada ay dhaleen oo kale Allah ha ka dhigo. Ilahay ha ku
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.